Intaas kaga soo laabano ciidanka baada muusiga, ciidanka booliis Soomaaliyeed oo markaas astaamo kala duwan loo tumiyey. Waxaa jeclaan soo dhaweeyey martida oo markaas ayadana qayb ka ah ee barnaamijka isku soo baxan. Ku soo dhaweey telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Ka waran dastuur, dhamaystirka dastuurka reer Muqdisho ay leeyihiin waa taageerayna?
Waa dhowahay maamo, alxamdulilaah. Marka hore waa mahadsan tahay TV-ga qaranka oo u taagan mar walba garab istaagga dowladnimada iyo shacabka Soomaaliyeed. Marka xigto, dood kama taagna, maanta waxaan taageersannaha u soo baxnay, waa dareemi karnaa dhammaystirka dastuurka qaranka Soomaaliyeed. Dal aan dastuur lahayn, dal meel ugu jeeda aan lahayn, dad aan la fahmi karin, 30 sano oo isbaaro ah, maanta waxaan dhihi karaa shacabka Soomaaliyeed way ka soo gudbeen. Ma rabno isbaaro dhinac walba ha naloo dhigtay. Waxaa naloo dhigtay isbaaro diimeed, waxaa naloo dhigtay isbaaro qabiil, waxaa naloo dhigtay ganacsado isbaaro xaaraanta dadka u adeegsanaya in walba. Shacabka Soomaaliyeed maanta waa fahmnay, wax badanaan fahmnay, wax badanaan kala naqaanaa. Annaga haweenka, weliba special haweenka Soomaaliyeed, markaan dhahno dhibka ugu badan annagoo nagu dhacaayay, maanta waxaan taaganahay nalaguma qabsan karo jalaafo siyaasadeed, nalaguma qabsan isbaaro kale ma noo noqoto. Waxaan taageersanahay dowladnimadaana deeqdo. Qabiil ma rabno, 4.5 ma rabno, jalaafo siyaasadeed ma rabno, midka daaha gadaashiisa ma rabno. Soomaali waddada cad aan ku heshiino ama aan ku kala harno. Shacabka Soomaaliya dowladnimada ha guulaysato. Dastuurkii la dhammaystiro waa masta inaana nalo shaati walba. Muddo waa naloo xirtay shaatiyo badan maanta, laakiin shacabka way taagan yihiin, waxay leeyihin ma rabno shaatiyo badan. Waa u jeednaa meeshaa u socono. Mahadsanid.
Aad iyo aad waa mahadsan tahay.